Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun toogasho ku riday Qaasim Ducaale Cabdi oo ahaa askarigii dhowaan 5000 ee shilin Soomaaliga ahayd u dilay marxuum Abuukar Sheekh Maxamuud Nuuraani oo ku noolaa degmada Xamarweyne islamarkaana ahaa ganacsade. Maxkamadda ciidamada oo si degdeg ah loo horgeeyay askarigan oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ayaa saakay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, shacab iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Dhammaan ka qaybgalayaasha ugu horeeyaan ehelada dhibanaha ayaa soo dhoweeyay xukunka ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dilka marxuum Nuuraani oo hadalhayn badan dhaliyay ayaa yimid kadib markii isaga iyo askariga maanta xukunka lagu riday uu soo kala dhexgalay isfahan waa, waxaana ay ku murmeen lacag canshuura oo askariga uu aruurinayay oo ahayd 5000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo muranka kadib uu askariga toogtay Abuukar oo ahaa ganacsade aad loogu yaqaanay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Intaas kadib dadaal ay sameeyeen booliska Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay askarigii geystay dilka oo ugu dambeyn maanta dil lagu xukumay kadib markii la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ah mid hore loo sii qaaday oo cadaalad ah, waxaana soo dhoweeyay dadka Soomaaliyeed maadaama ay cadaalad heleen qoyska Abuukar Nuuraani oo maalmihii u dambeeyay cadaalad ka dalbanayay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan goob fagaaraha kula hadlayay shacabka Muqdisho ayaa sheegay in dowladda aysan marnaba u asxaan fuli doonin askarigii qof shacab ahaa si bareer ah u dilay, isagoo sheegay in maxkamad la soo taagi doono islamarkaana lagu ridi doono xukunka wuxuu qabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale askarta waxa ugu digay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaana ay joojiyaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaas ku daray in askarigii dad dhibaato u geysta maxkamad la horgeeni doono islamarkaana sharciga wuxuu qabo la marsiin doono. Sidoo kale toddobaadkii hore askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu wada mooto bajaaj u dilay lacag ka yar 5000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo sidoo kale askarigaasi ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka. Waxaana sidoo kale ehelada marxuumka la dilay ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ka dalbadeen in askarigii dilay wiilkooda maxkamadda la hor keeno islamarkaana cadaaladda waxay qabto lagu rido. Muqdisho waxaa caadi ka ah xilliyada wadooyinka ay xirmaan in askarta ay rasaas furaan, iyadoo rasaastaasi ay waxyeello u geysato dadka shacabka ah ee wadooyinka isticmaalaya. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.